Waayeelka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey barnaamijka naqshadaynta magaalada Ceerigaabo, waxayna tilmaameen in ay gaf tahay in beeraha iyo guryaha bulshada la baabi'iyo, islamarkaasina aan wax magdhowa la siinin. Madaxweyne Biixi ayay si weyn uga codsadeen inuu hoos u eego arrintani, waxayna wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay ku tilmaameen wasaaraddan ku soconaynin siyaasaddeeda, islamarkaasina ay hagayaan dad gaara.
Waxaad mooddaa Somaliland inaanay xogogaal ka ahayn oo xukuumaddu aanay xogogaal ka ahayn gobolka. Gobolku wuxuu u baahnaa horumarin, wuxuu u baahnaa dib u dejin, wuxuu u baahnaa taageero. Intaasba iyadoo aan midna maamulku waxba ku darsan oo ay dadkan iyagu isku tashadeen baa maanta waxa lagu keenay wax khayral macquul ah. Kuwaa aad aragtaan, dubbaha aad aragtaan, khudaartaa nooc walba aad aragtaan, dadku xooggooday ku soo saareen. Meel ay ka keeneen habeenatee ma jirto. Tii caynkaa ahayd iyadoo aan wax ogeysiina iyo wax xidhiidha iyo wax magdhow ah midna lagala yeelan beelaha, oo aanay weliba caam ahayn ay khaas tahay, baa lagu tallaabsaday. Xil baana saaran nabadgelyada, xil baa naga saaran, cid walbaa ku noolay danu tahay, isimaanu u nahay oo cuqaal baanu u nahay. Wakhtigayaga iyo danahayagaba waxaanu ku luminaa sidii nabadi u dhici lahayd. Fidmo ma abuurno. Waxaan leeyahay cidda aan ka mas'uulka ahay ee aan caaqilka u ahay kuma hor taagnaan karo oo nabad kagama keeni karo iyadoo burburinta intaa leeg lagu wado. Ilaa qurba joogtoodaanu ula hadalnaa oo dhana soo fangareeyo dalkiiyo dalkii dhista. Kii caynka ahaa maanta marka laga burburinayo oo ay tahay beer ku siban Ingiriiskii, oo ay tahay waxaan Ceergaabo u sinnayn, hadalkaa u fiirsada, Ceergaabo waxay u siman tahay ma aha. Ilaa 7 kilomitir bay u jirtaa hadeer goobtaan taaganahay Ceergaabo. Calala goormaa la gaadhaya? Kuwa aan 500 oo mitir u jirin oo beer ah baan tallaabo laga qaadin, oo weliba reer qura ah. In xaqiiqda la sheegaa baa fiican. Dan guud waa sharci, laakiin waxaan leeyahay ha lagu noqdo, ha lagu noqdo, ha la soxo. Hadday caam tahay waa sax, hadday wax horumara tahay waa sax. War ma waxbaad horumarinaysaa mise waad burburinaysaa dalkaad dib u dhigaysaa? Su-aasha hal isweydiiyaa baa fiican. Midda kale, toban balaynka aan Hargeysa ka bilaaban oo Burco ka bilaaban oo Hargeysa Berbere ka bilaaban oo Saylac ka bilaaban oo Boorama ka bilaaban oo Ceergaaboo Soomaaliya ahayd meelaha ugu toban balaynka wanaagsan. Ninkii dhulka maray wuu garanayaa Soomaaliya intay tira leeg tahay, 18-keedii gobol. Somalilandna meel la mid ahay ma jirto Ceergaabo toban balaynkeeda. Baa iyadii burburin lagu samaynaya, anigu ma garan.
Saaka waxaanu halka isugu nimi dhulkayagii iyo beerahayagii oo burburin lagu wado. Burburintaa la burburinayo dhulkayaga iyo beerahayaga la burburinayana aqbali mayno. Dad baa guryahan leh, beeraha kan leh, ilaa Ingiriiskii ayaa dadkani beeraha lahaayeen. Maaha beeraha kan beerahaanu annagu qabsannay ama beerahaanu dhacnay ama beero dawladdii lahayd. Haddii wax la burburinayo waxay ahayd in la burburiyo dhulkii dawladdu ay lahayd. Waxaan waxa weeye waa balaynna loogu soo talagalay. Master plankuba wuxuu ku jahaysan yahay annagu nagu jahaysan yahay, cid kale kuma jahaysna.
Qorshaha mustaqbalka fog sida loo qorsheynayo magaalada Ceerigaabo ahaana mashaariicdii loogu talagalay aragtida laysla qaatay 2030-ka in fakhriga iyo waxyaabaha la midka ah ee adduunka aafeeyey la dabargooyo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu ahayn mashruucaasi sidii uu qoraa ay ka duwan tahay sida loo maamulay, waayo cid waliba xaq waxay u leedahay mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaa u ah sal u ah in lagala tashado bulshada, ganacsatada iyo maamulada maamula dunida, cid waliba goobta ay iyadu gacanta ku hayso ee ay dowladda u tahay.
Waxaa mashaariicdani waxay saameeyeen wax soo saarkii beeraha, xoolihii iyo hantidii hore tacabka ahaa ee loogu maalgashaday dhulka. Waxa ay wiiqeen qurba joogta oo ku maalgashatay dalkan lacag badan dhulkii ay dhisteen iyo jagooyinkoodii. Waxaanu leenahay mashruucani maadaama uu yahay mid wax burburinaya, aanu ahayn mid wax dhisaya, uu yahay mid horumarinta dhaqaalaha ka soo horjeeda, sida ugu dhaqsiiyaha badan ha loo joojiyo.
Cabdiraxmaan Cadaani, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.